Waxaana wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaana iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu haydii waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo haatan la soo degtay hub casri ah, saraakiil ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo khaylaha af ka furtay iyo sababta. Xog ayaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Oog iyo Ceerigaabo. Dhanka kale, ciidamo gurmudda oo maanta gaaray Burujeed iyo wararkii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale dib u soo celinta ciidankii jiray Eritrea iyo dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownaya, ciidanka SSC Khaatumo ayaa maanta hub culusa kala soo degay magaalada Garoowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana haatan la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan ay la soo degeen SSC Khaatumo ayaa waxaa haatan markaasi loo soo gudbin doonaa furimo hore dagaalka sida Oog iyo Ceerigaabo oo ah laba furimo ay ka dagaalamayaan xooga SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay hubkan inuu yahay midkii abid ugu casrisanaa ay la soo degto xooga SSC Khaatumo. Hubkan ayaa la filayaa, daawada, inuu waxweyn ka caawiyo xooga SSC Khaatumo, maadaama ay dagaal culus kula jiraan kuwa maamulka Somaliland, iyo weliba sidoo kale in gobolada SSC Khaatumo si toosa looga saaro kuwa maamulka Somaliland iyadoo la adeegsanayo qori caaridiisa. Maamulka Somaliland horey waa ugu diiday inuu si nabada uga baxo gobolada SSC Khaatumo, waxaana haatan xaaladdu ay maraysaa meel halisa, maadaama magaalooyin fara badan iyo talisyo laga qabsaday kuwa maamulka Somaliland, sidoo kalena ciidamo aada u tiro badan laga dilay kuwa maamulka Somaliland. Hubkan ayaa waxaa la sheegay inay dibadda kasoo iibsadeen xoogga SSC Khaatumo kadib markii jamaahiirta reer SSC ee ku nool dalka dibaddiisa ay isxilqaameen, sidoo kalena lacag iska ururiyeen, iyagoo ugu dambeyn ku guuleystay inay hub soo gadaan, sidoo kalena ay usoo gudbiyaan walaalahooda ku tabaaleysan Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Haddaba hubkan ay la soo degtay SSC Khaatumo ayaa waxay u gol leedahay inay ku jibiso kuwa maamulka Somaliland, maadaama haatan dagaal xooggan uu kala dhexeeyo, sidoo kalena jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii iskaga hor imaanayeen labadaas dhinac. Taliyaal ka mid ah kuwa maamulka Somaliland sida Nuux Taani ayaa waxay sheegeen in hubkaasi ay ka dambeysay dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada, haatanna Somaliland ay kusoo duuleen gacmo shay. Waa sida uu hadalka u dhigay taliya Nuux Taani. Nuux Taani ayaa haatan waxa uu qabaa in reer Laascaanood ay garab siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyagoo u deeqay hub, sidoo kalena ku caawinaya agab dagaal si ay ula dagaalamaan kuwa maamulka Somaliland oo ay haatan isku hayaan furimaha dagaalka. Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba awoodooda wiiqaynin Somalilandna aysan dheg jalaq u siinaynin Soomaaliya ama dhammaan cid walba oo garab ka geysanaysa Laascaanood iyo dagaalka haatan lagula jiro xooga SSC Khaatumo. Ciidamada qaranka Somalilandna ay ku filan yihiin qaabkii la iskaga dhicin lahaa xooga SSC Khaatumo iyo sidii looga saari lahaa goobaha haatan ay kaga soo yihiin Laascaanooda. Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay inay haatan qorsheynayaan ciidamo aada u tiro badan, sidoo kalena ay qalabeynayaan, isagoo sheegay in dagaal aada u xoogan uu ka dhici doono Oog iyo Ceerigaabo ay haatan aada uga xoogan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale faylaal u hadlay maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay haatan garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, waxayna ugu baaqeen inaysan ka baqin cadowga SSC Khaatumo, balse ay weeraraan, sidoo kalena iska dhiciyaan. Haddaba lama ogo, daawada, siday noqon doonta xaaladda, maadaama labada dhinacba iyo hadalaha hanjabaada iyo kuwa xanaf laaba isugu marinayaan baraha bulshada, sidoo kalena weerar afka ay isku qaadayaan. Balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa haatan iyagu waxay yihiin kuwo aada u heegan, waxayna doonayaan inay ka gulgaaraan dagaalka soo jiitamayay ee kala dhexeeya kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale wariye Firdhiye ayaa waxa uu wadaa taageero caalami ah uu raadinayay ciidanka SSC Khaatumo sida lagu guuleysan lahaa maamulka Somaliland.
ee dagaalka haatan lagula jiro. Firdhiye ayaa haatan waxa uu kulamo khadka teleefonka kala xiriiraya dhammaan madaxda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqaya inay wixii gurmada ay soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda ay saameeyeen dagaalka muddada dheer ay la galeen ciidanka Somaliland. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay inay umahadnaqayaan dhammaan cid walba oo ka qayb qaadata dagaalkaasi iyo dib u xoreynta ay reer SSC ku jiraan, isagoo sheegay in guusha haatan ay soo dhowdahay, ciidanka Somalilandna laga saarayo goob walba ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Burjeed ee hoostaga magaalada Guriceel, kadib markii ay shalay soo weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ciidamadan oo ka baxay aaga Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgallada ka socda halkaasi. Ujeedka ciidamadan cusub ee tagay Burjeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalaya dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay saacadaha soo socda la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudugga. Labadan gobol oo hoostaga Galmudug ayaa waxaa in muddo ah ka socda bilow dagaal oo ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay isa kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Burjeeda oo ay shalay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab, balse la kulmay iska caawinaya deegaan istaraatiiji ah oo isku xira koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa saaka degana, waxaase lagu soo waramayaa inay ciidamada huwaanta ay dhaqdhaqaaqyo xoogle ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Kale, magaalada Muqdisho waxaa gabaldhicii shalay kusoo bilowday diyaarado sida ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo ilaa xalay saqda dhexe soo degayay. Ciidamada laga soo celinayo Eritrea qaarkood waxay dalka ka maqnaayeen in ka badan 5 sano, waxayna ciidamadan soo mareen tababarada ugu adag ee ciidan la siiyo, maadaama dowladda gacanta ku haysay ee Eritrea ay tahay mid ku adag arrimaha ciidanka. Dadka reer Muqdisho ayaa xalay isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo soo dhaweynaya ciidamada laga soo dabaabulaya dalka Eritrea oo tababar adag soo mareen. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ilaa kilomitir 4 waxaa xalay isugu soo baxay dadweyne aad u badan oo ku faraxsana dib u soo celinta ciidankii tababarka uga maqnaa dadka Soomaaliyeed. Markii laga soo tagay ehelada, waxaa banaanbax xalay soo camiray dad badan oo ku faraxsan soo noqoshada ciidankan usoo tababartay dalkooda. Waxaa la xiray jidadka muhiimka ee degmooyinka xiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si aan loo dhibaateynin ciidamadan cusub. Ciidamadan ayaa aada looga sugayay Soomaaliya. Dalka ayaa ku jira halgan adag oo lagula diriraya khawaariijta, waxayna inta badan ciidamadan ku biirayaan dagaalka ka socda gobolada dalka. Sida ilo xogaal ay noo sheegeen, waxaa maalin kasta Muqdisho imaan doona dhowr diyaaradood oo sida ciidankaasi ilaa ay kasoo dhammaadaan ciidanka ku dhow 8000 oo dalka Eritrea tababar ku dhammaystay. Dhowaan madaxweynaha ayaa ciidamadan ku kormeeray xeryihii lagu siiyey tababarka. Heshiisyo uu qeyb ka yahay soo celinta ciidankan ayaa dhex maray Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Eritrea, waxaana hadda bilowday fulinta heshiiskaasi. Dawdaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.